Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waana maalinimo Talaada ah, 30-ka bisha Disembar 2025-ka. War degdeg ah iyo qodobadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay shirkii ka socday Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa magaalada New York. Natiijadaasi inkastoo aysan ku farxi doonin dad badan oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, kuna faraxsanaa aqoonsigii Benyamin Netanyahu, oo dad badan oo reer Somaliland ay kaga tallaabeen xadkii towxiidka iyo diintii sharafta leh ee muqadiska ee Islaamka. Markana waxa aad idiin soo gudbinayaa video ka hadlaya wakiilka Soomaaliya ama safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysay, khudbadii uu qiimaha lahayd uu ka jeediyey halkaasi, iyo dowladaha Faransiiska, Slovenia, Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka waa intaba ay taageereen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Taasina waa arrin runtii ka dhigaysa riyo dhalanteed ah iyo weliba guuldaro aqoonsi laga dhaxlay. Markaana kusoo dhawaada khudbadii wakiilka Soomaaliya ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysay.
He has no idea what Somalia is and where Somalis are and what Somalia stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day. He represents a government that killed more than 70,000 people, civilians, including children, women, elderly, doctors, and other health workers, and patients in hospitals, destroying infrastructures, deliberately starving people of Gaza. To come before us, this esteemed council, and accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable. The other thing that I want to add is he has no idea what Somalia is and where Somalis are and what Somalia stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is a one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group.
Somalia is one and it will be forever one.